Kuna hadlaya afka gaadiidka biyaha u dhaamiya caasimadda, ahna guddoomiyaha guud ee iskaashatada. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo kooban soo jeediyo. Arrinteedu cabasho maaha, waa go'aanaanu gaadhnay ayaanaanu shirkan jaraa'id u qabanno maanta halkan. Sababtan u gaadhnay waxa weeyaan, dowladdu waxay noo aragtaa dad sharci diida oo sharciga ka sarreeya oo sharcigaba diidanba. Sharci ma diidaninba, sharciga saacad walba waa u hoggaansannahay. Dowladduna iyadaana xukunta, taraafiiguna iyagaana xukuma. Laakiin waxaanu qaadan kari weynay tacaddi jira daraaddeed baanu hawshan maanta u galnay. Haddii uu jananku sheegay hal la ganaaxa gaadhi bilaa liisana 50,000, shan kale ayaa lagu daray oo aanay sogeyn. Toddobada meelood ee meesha yaalna toddobadaba waa lagugu ganaaxayaa. Inta kaantaroole ciidamadu joogaan intaba waa lagugu ganaaxayaa. Gaadhiga markaa shidaalkiina wuu waayaa, liisankiina wuu waayaa, waqtigiina wuu waayaa, ummadna uma shaqayn karo. Kol hadday arrintu sidaa tahay, dee ceeb baa ka dhalanaysa. Annaga wakhtiga lumay, gaadhigii la dhigay, la diray saakii 6dii la diray ee 10ka subaxnimo ka dhaqaaqay, halkii kaantarooladii ka dhammaaday, goortuu lowr biyaa u keenaya ummaddii baahnayd ma garanayo. Waa cimri dheer, waa waqti lumisaa yaalla. Saaka waxaa lai sheegayay gaadhi kala haya in la dhigay, shan kale ku soo gaadheen, shantii kalena ay ku yidhaahdeen shantii nuna dhiga. Sharciyadii waxa war sharciyadii waa haynaa, waa tusaynaa, sharcigiinna hooyadiinba waxaa ku sameeyey bidhe. Jananka iyo taliyaha qaybtu midna ma ogal askariga taagan waddadu wuxuu samaynayo, gaadhna kama hayaan annagaa, laakiin og kala warwari mayna askariga halkan taagan. Annaga hal xeraa nagu filayd oo la idhaha halkaa xeradaa dhinacaa ka soo galo, dhinacaa ka baxa, liisankii iyo buuggiin iyo haddii khamri laydinka baadhaya, haddii xashiish laydinka baadhayaba halkaasaa laydinku baadhaya, waa ogolnay. Laakiin toddoba meelood oo mid walba diintaada caayayso ma ogolintii. Toddoba meelood oo nin askari weliba taagan yahay, laba xidiglaa darawalkii yaraa ka hayso kalarhka haya, dee waa waxaan loo dul qaadan karin. Bulshadana idinkaa ka mas'uula, annagana idinkaa naga mas'uula. Dowladda qaarkeed waxaabay ku sheegtayba inaan xaqal xashiishna laga qaado. War xashiishkana wadna wax qawtal daruuri baaban wadnaa, waxay xashiishkan aan soo qaadno. Waxa weeyaan hal control in loo sameeyo muhiima, nalagu baadho, wixii dembi aan ku galana lagaga qaado. Waa qodobkaas. Qodobka labaad, shilku adduunka wuu ka dhacaa. Haddii uu gaadhi shil galo, dembigiisa isagaa leh, dembi ciqaabeedkiisa isagaa leh, heshiiskiisa isagaa leh. Miskiinka daba socda ciqaabtiisa xaquma laha. Taasi way dhacdaayoo taraafiigay ka dhacdaa. Gaadhi baa shil gelaya ama wuu dhacayaa, waa la joojinayaa, wixii kale mid walba muraayaddaa laga jebinaya, mid baa daaqadaa laga garaacaya, mid baa katiinad lagu jebinaya. Waxay bahalahaasi ciqaabtaa ku galeen lama garanayo. Kaasina waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad waa qodobka cashuurta. Ka biliiska haysta iyo ka dowladda hoose haystay, ka dowladda u sarreeya haystay madaxweynaha, waa dowlad qura, waa noo wada dowlad. Arrintayda inay ka wada tashadaan bay ahayd. Hadday kabna siiyeen 6 bilooda, kab 6 bilooda haddayna siiyeen, inay ka wada tashadaan oo annaga baaqigana la weydiiyo, halkan ku shubayno annagana la weydiiyaa unbay. Ama gaari walba markaa buuggiisa muu waayeen dee. Gaariga marka la idhahdo kabkii waa lagaa bixiyey, lacagtaada madax bannaan iskaga bixiya, halkaad marayso ee maaliyadda kugu horreysa wuu dhixi lahaa, lacagtiisa u dhigi lahaa, haddii kale wuu xidhmi lahaa. Marka 75na laga soo dawarsado wakaaladda biyaha oo awoodi karta inay akoonka maaliyadda ku shubto, dowladda hoose awoodi karta inay akoonka maaliyadda ku shubto, dee ma suuro gelayso. Annaguna ku dhex wareeri mayno. Wasiiradda maaliyadda waxaanu ka codsanaynaan u jeedinayaa, wasaaradda maaliyaddu way fiican tahay, intaasoo waqti bay nala shaqaysay. Imanka xataa waxay nagala xishootay inay wax dakhliya iyo wax jeekina naga qaadaba xilliga lagu jira daraaddeed. Waxaanu ka codsanaynaa 150-ka kabkii laga bixiyey baabuurta, dowladdu akoonadii doontaa ku kala shubatee, in annagana laga reebo oo baaqiga kale gaariga loo xidho. Wasiiradda taasaanu ka codsanaynaa. Janankana waxaanu leenahay, haddaad qodob soo saartay shan baa lagu daray, haddaad tiraa waan ka hawlgelayaana 24-ka saacadood isha ku hayn mayside. Gaadiidka halkaa taagani hadday daadiyaanay tubaan, hadday yidhahaan waan dhigaynaa, adigaa ka mas'uula jananow, adiga taliyayaashaada ka mas'uula. Hadday dhigaanna dhaqaajin kari maysid oo intu muraadaa u dallacaabo iskaga tegi. Annaga guddi ahaanna waad nagu dirtay, horena waa inuu shirno, waxaadna tiri wixii aad garan weydaan nala socodsiiye. Markii xigana albaabkaba waad naga furi weyday. Sida quraanjadaan kugu dul warwareegno, dantana waa iskaa kaa tagno.
Kol haddii ninka madaxda kuwa aan arki karin aan cabashadaada u gudbin karin, gaadiidka xanaaqooda idinkaa ka mas'uula, waxa doontaan ka yeela. Xilliga lagu jira aad ku xisaabtamaysaan waa xilligii cashuurta gaadiidka biyaha laga deyn lahaa. Dowladda Itoobiya xuduudaheeda furto tiri gala oo ummadda u dhaamiya, idinkuna waxaad tidhahdeen lacaga laga raadiyo. Kuwaa waddooyinka taagani dakhli aan weligeed ba helin bay ka heleen. Halkana dakhli ma jiro oo waddankuba sixir barar baa ku dhacay. Shidaalkii baanu jarlanay oo ceelkii baanu jarlanay oo ceel biyo noomaad keenin oo meel aanu biyo ka soo dhaamina nooma haysid. Waar xilli la istaataabta ma jirtee, annagu liisankaa yaran cashuurtiisa ma bixina.
Aniga oo ah Cali Cabdi Shide, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guud ee iskaashatada Alxareed, waxa aan ka hadlayaa, anigoo ku hadlaya afka booyadaha gaadiidka biyaha dhaamiya, waxa aan ka hadlayaa in wax aanu qaadan weynay oo aanu aragnay oo ka soo baxay dowladda, gaar ahaan bilayska tacdiib aananu shaqo ku lahayn, wax igsi dhinahoo naloo soo sheegay oo xaggayaga ka yimidna aanay jirin, xafiisya iyo guddina aanu leenahay, kadibna na lagu isticmaalay 7 kantarool. Waxa ay ku dhacday ma garanayno anagu ilaa hadda. Waxa weeyaan gaadiidkayagu wixii dhibaatay ay geystaan annaga hawshooda hayna oo mar walba hor taagan haddaan guddida nahay. Waxaa jirtaa bugaagtayadii way xariisan yihiin, maaliyadday ku xariisan yihiin. Heshiis baanu dowladda wada galnay berigaanu gobolada dhignay, heshiiskaasoo ahaa 150,000 baanu idinka bixinaynaa oo 6 biloodka, oo ay u qaybiyeen wakaaladda biyaha iyo maayirka magaalada. Ilaa hadda bugaagtayadii waxay u xaraysan yihiin heshiiskii aanu galnay ayay dowladdu ka baxday, dowladda hoose ayaa ka baxday. Maareeyaha biyuhu bishu markay kow tahay ayuuna siiyaa. Ninkaasi aad iyo aad buu mahadsanyey. Ninka aanu u daacad laanahay ee aanu intii horena silic kaga qaadnay, imikana naba siin waaye, waa maayirka dowladda hoose. Annagana laanta nabadgelyadu waddada waxay noo dhigtay askar iyo taraafiko, askar iyo taraafika ayay noo dhigtay. Waanay og yihiin bugaagtayadu inay xaraysan yihiin maaliyadda iyo iyaguba way ogyihiin. Maadaama ay taasi jirto, 100-ka booyadood ee la joojiyo 4 nin baa laga yaabaa inuu ka bilaaliisayay, inta kale oo dhani way dhiibtaa liisankoo sidaasay u taagtaa. Waxay noqotay liisankii iyo sharcigoodii markii oo dhan la arkay in gawaadhidii tacdiib bannaankaa la dhigo oo la ganaaxo, oo kani markuu ganaaxo 40,000 uu maantao dhanna halka ku hayo, ka kale ee ku xigaana uu leeyahay maxaa iga saaran aniga kaa, haddaanad 40 bixinayn halkan dhig. Markaa annagu taa haddaannu gaadiidka nahay ma qaadi karno, shaqana kuma lihin.
Waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha ayaan ugu yiru sheegay kol haddaanu cabashadii in badan u sheegnay taliyaha ciidanka. Arrinkan iminkana haysta ee annaga haddaanu nahay boodlayaashana haysta, anugu waxaan aaminsanahay inuu isku dur yahay biyoolaha oo booyadaha iyaga ah iyo dee dowladda. Sababtu waxay tahay filcaalamiinka dowladdii faqashna ha ahaatee maynaan arag ilaa Aw Barkhadle iyo ilaa suuqa magaalada Hargeysa oo 7 kantarool la dhigto. 7da kantaroolba ay lacag kaa doonayaan. 7da kantaroolba adigoo daalan oo biyihii ka keenay jaleelo oo 4 saacadood oo ciirciira soo socday oo gaadhigii adiguba liidataan dhulka taaba iyo 2 saacadood meel taagnob iyo lacag keen. Waxa weeyaan jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha arrimaha dadka quseeyow Shaqadii biyaha idinkaa rawxiyey oo idinkaa baabuurtii naga joojiyey, waxaanan kari karin baa na weydiiseen. Meeshu ma laba dowladood baa? Maaliyadda aad bay u mahadsantay maaliyaddu. Cawad wuu la soo hadlay ciidanka booliska maalintii dhaweyto intaan u tagnay, waa laga hoos qaadi waaye. Waxaan idiin sheegayaa 70 milyan oo ay booyaduu leeyihin buu Cawad naga hayaa iyo buugaagteedii oo dhan oo dhammaystiran. 24-ka saacadna buugun baa nala weydiinaya, waxaanan garanayn. Marbal waa nala ganaaxayaa. Gaadhiga 80 baa lawrkii noogu jira, marka 30 ku nala ganaaxo dowladda adigu ma rawxisay. Maxaanu ku wadnaa annagu? Waxa weeyaan sida aanu go'aan ku gaadhnay laga bilaabay imanka, dee mas-uuliyadda aa ku joojisan idinkaa leh. Waanu idiin ashkatoonay shalay. Taliyaha taraafikada annaga xukuma annaga xaqiiqda marka laga hadlaya dee waanu u tagnay, magacyadaydu haystaa, waan loo shaqaynaynay, baabuurtii dheeranaysa xawaaraheedaanu joojinnay, si adaab leh oo mas-uuliyad leh baanu u shaqaynaynay. Waanu u tagnay, wuxuu laydinma xukumo, taas say ku dhacdaa? Waa layga sarreeyaa. Taliyaha taraafikada dalka miyaanu hayn? Ciidankiisana naga hor qaadee. Waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka waxaan u sheegayaa imanka aniga saaka biyaa layga sugayaa, reerihii aan u shaqaynaya waa bakti. Gaadhigina halkaa 8 jeer markii joojiyey waa kii dee darawalkii wada iska seexday ee 6 jeer la joojiyey isagoo lulow liita.
Magacayga waxaa horta Cabdifataax, nin darawala baan ahay. Liisankaygii waan sitaa, anoo liisankaygii sitoo gaadhigaygii wata
Wakaaliisankiis
ayaa maalintii horreysay la bilaabay shaqada yaa ayaa halkaana lagu joojiyey halleeyo ka shaysa. Liisankaygii baan waxaan ku anigu liisankaygii waan sitaa, buuggiina waxaa haystaa maaliyadda ayaa laygaga hayaa. Waxay yidhaaheen buuggaagii haddaanad sidanin ma dhaqaaqaysid, liisankaa doonta sido, waxaa doonta samee, lacagtaa ganaaxa ah haddaanad bixinina maba tegaysidba. Markaan macal maamulkaygu u yeedhnay, maamulkaygu meeshii noogu yimi, aan ku yidhi waa kuwan maamulkayga, maaliyaddina waa tan la soo hadashay cid walba ee dee maamulkayga noo socda la hadlana. Waxaan lalama hadlaya, lacagta adigoo bixiyo baad halkaa dhaqaaqaysaa. Haddaad macal buuggii sito, macal kuwii buugga sitay ee ila midka ahaa ee buuggooda sitay ayaa dhaafi waayey. Markaa sheekadani sharci ma aheene, waxay ahayd dee sheeko dee budhcadayn bay ahayd amba xaalad abuur bay ahayd ayaan odhan karraa annagu haddaan darweelinahay. Markaa waxaan leenahay dee waxaan sidan si ha lagu bedelo, haddii la bedeli waayo waanu dhiganaynaa baabuurteeda, ciddii waraabinaysa, haddii dawladdu ama ciddii dadka u diraysa shacabka ha u dirta, iyadoo ha waraabiso.
Cabdilaahi Jaamac Dubed. Waxaan leeyahay markaan ka hadlo fikradda booyadaha, waxa aan meesha leekayn buuggaa ku dhacaya 6dii bilood meesha intoo bugaagtii la xareeya 150-kaa lalaga daayay. Qanjidhka waa qanjidhba, wax la kordhiyana maynaan arag. Matalan wuxuu ahaa buuggu 67, iminkana wuxuu marayaa oo mar qura la kordhiyey 390 ayuu marayaa, saddex laab baa la kordhiyey. Dee kororsiimadaa dawladdu dadkeedii weeyaa, shicibkeedii inay hoos u eegta ma qabatee. Haddayse 150 ka daysay inuu ninkii wixii lagu heshiiyey uun keeno, buuggiina markaa la siiyaa waajiba. Waxaynu ku jiraa wakhti xun, dadku waa dawladdu, waa dawladdeennii, dadkuna waa dadkeedii, dee cid kale loo shaqayn maayo, waa haadii. Waxaanu leenahay wadamarinba in la weydiiyo wakhtigan iyo gaadhi naftii sida ma aha wakhtigan. Bilayska waddada laga kaxayn maayo, waa ciidankii nabadgelyada, raalli baanu kanay, laakiin wixii tacadiya meel ha la isugu geeyo, wixii tacadiyana ha laga daayo.